Farmaajo in lagu dhaho xaq maahan, aabba inaa ku dhaxno waay. Waa aabbaheynaa tahay, ummaddaa kuu baahan, anigaa kuu baahan. Farmaajo soo hadla markaan dhahay, wax aabbaheyna soo hadla camal, farxad meelaa isgeynaa weyne. Haddii Farmaajo waa soo laabtay, doorasho qof cod hadday naqato, doorasho dadban hadday naqato, in Farmaajo la dooranayo ani shak maigu jiro. Dadban waa guulaysanaa, qof codna waa guulaysanaa. Ilaa hadda madaxweynuu noo yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah, ma fahamno, oo dalka iyo dadka oo diinta u baahan waaye. Gobolka Banaadir doorasho qof coday ka dhacday, mala diidno. Gobolka dad waxay degeen 6 milyan dadaa degan, wax doorashadan gale 1 milyan ma dham. Waa aragtay naftirkeed, ma fahamno. Hadday Soomaaliya doorasho heshiis ay ku tahay oo laisku wada raaco, war gobolka Banaadir keliya 6 milyanaa degan, lixdaas milyan maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-ta milyan asaa iska leh. Aadaa ugu dhowaayay Himilo TV khudbadii shalay oo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta madaxweynihii hor in la dhaho waa qalad. Madaxweynaha ummad dhan ay jecel yihiin, xabiibulmalaayiin. Shalay markuu khudbada uu jeediyey aan sugayni muddo badan aan sugayn, markuu saas u jeediyey waa farxani inaan madaxweynihii dhan shacabka ay jecel yihiin waaye. Xabiibulmalaayiin cayaar cayaar ma'an, ummad dhanaa rabta, Soomaal dhanaa jecel. Marka waxaan leenahay horta erayga ugu wanaagsan asku hadla wuxuu dhahay, mataqaanaa, adoo libax ay bas xanaaqanin. Waa sax, waa nin waay arag waaye, nin waay arag warkuu ku hadla waana sax. Marka waxaan leeyahay adoo libax eh madaxweyne bas xanaaqanin. Madaxweyne xabiibu malaayiin oo ku hadlay, ilaa hadda madaxweynuu noo yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah, ma fahamno, oo dalka iyo dadka oo diinta u baahan waaye. Ma waa madaxweyne wanaagsan waaye. War 5 sana oo dalkan soo maamulay, wuxuuna tus dowladnimo, wuxuuna tus midnimo, wuxuuna tus soomaalinimo. Intaas ummad Soomaaliya ilaa hadda way jecliyeen. Waxaa u badan hooyooyinka Soomaaliyeed, ma fahamno, ma afkooda maanta dhan waxay jecleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta waa waddani waaye, ummadda ay jecleen. Aniga waxaan ku hubaa doorasho qof iyo cod haddii laisku raaco oo Soomaaliya dhan ku wada heshiiyaan, Farmaajo waa la dooranaa. Doorasho dadban hadday naqato, Soomaaliya dhan haddii lagu wada heshiiye, waa la dooranaa. War daraad magaa gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, mala diidno. Gobolka dad waxay degeen 6 milyan dadaa degan, wax doorashadan kale 1 milyan ma dham. Waa aragtay naftirkeed, ma fahamno. Hadday Soomaaliya doorasho heshiis ay ku tahay oo laisku wada raaco, war gobolka Banaadir keliya 6 milyanaa degan, lixdaas milyan maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-ta milyan asaa iska leh. Marka dadka milyanka iyo meelahaas inay qaataan waa laga yaabaa. Hor Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah waay, oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo intaba u baahan waay. Madaxweyne, shacabkaagan ahaan mid manootid. Farmaajo in lagu dhaho xaq maahan, aabba inaa ku dhaxno waay. Waa aabbaheynaa tahay, ummaddaa kuu baahan, anigaa kuu baahan, ma fahmino. Midna maanu tusti, waddanna maanu tusti. Waxaan leeyahay madaxweyne, hor u soco, adoo libaxayna bas taa iska dhigin. Shacabkaaga maanta aday ku racsiyin, adayna kuu baahayin. Shala markaa soo hadashay waa farxanay. Farmaajo soo hadla markaan dhahay, wax aabbaheyna soo hadla camal, farxad meelaa isgeynaa weyne. Haddii Farmaajo waa soo laabtay, doorasho qof cod hadday naqato, doorasho dadban hadday naqato, in Farmaajo la dooranayo ani shak maigu jiro. Dadban waa guulaysanaa, qof codna waa guulaysanaa. Madaxweyne, guulaysaan leeyahay. Haye, adaa mudan.